Xildhibaanada gobollada waqooyi far baa ku godan, soo baxaan leenahay, mowqifkiina caddeeya.
Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa lagu eedeeyay inay fursadaha shaqo u diidan yihiin dhalinyarta reer Somaliland ee oggol midnimada dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, balse ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa wajahaya eedeymo la xiriira takoor iyo ka hor istaag fursadaha shaqo ee dhalinyarada ka imaaneysa Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland. Dhalinyaro ka soo muuqatay fagaaraha banaanbaxa looga soo horjeedo aqoonsi beenaadkii Somaliland ayaa sheegay in fursado shaqo oo ka jira hay'adaha dowladda federaalka iyo kuwa caalamiga ahba aan si siman loo gaarsiinin dhalinyarada reer waqooyiga ah, gaar ahaan kuwa aan ku lugta lahayn siyaasadda ama aan taageersanayn aragtiyo gaar ah. Dhanka kale, gabar magaceeda ku soo gaabsatay Doctoresa Firdaus oo ka soo muuqatay banaanbax lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland ayaa warbaahinta u sheegtay in dhalinyarada midnimada Soomaaliya taageersan ee ku nool caasimadda Muqdisho ay la kulmaan cadaadis, cabsigelin iyo xanibaad. Waxa ay sheegtay in dhalinyaradaasi mararka qaar laga hor istaago shaqooyinka, waxbarasho ama ka qaybgalka doodaha siyaasadeed. Gabadhan ayaa tusaale u soo qaadatay nafsiyan iyada, waxayna sheegtay in laga hor istaagay fursad shaqo oo ay heli lahayd, sababtuna ay ku sheegtay inay ka shaqeynaysay midnimada dalka.
Anigayganaba tusaale u ah oo shaqooyinka dadka laga hor istaagay ka mid ahaa.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dadka midnimada aaminsan lama ogola inay hore u socdaan, hore u tallaabsadaan oo hadaf siyaasadeed ay Soomaaliya ka yeeshaan.
Waxa ay sheegtay in marar fara badan laga hor istaagay dhalinyarta shaqooyin, waxbarasho ama ka qaybgalka doodaha siyaasadeed haddii ay si cad u muujiyaan mowqifkooda midnimo doonka ahi. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sii xoogeysanayso doodda ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaan kadib dadaallo ay waddo xukuumadda Somaliland oo ku aadan helitaanka aqoonsi caalami ah. Taageerayaasha Somaliland ayaa ku doodaya in nidaamka ka jira deegaanadaasi uu yahay mid amni iyo kala dambeyn ku dhisan, halka dhinaca kale ay dhalinyaro iyo siyaasiyiin midnimo doon ah iyaguna ay sheegayaan in xorriyadda aan si buuxda loo ilaalin. Khilaafkan ayaa muujinaya doorka adag ee dhalinyartu ay ku leeyihiin loolanka siyaasadeed ee ka jira waqooyiga Soomaaliya, iyada oo dhinac walba eedeyn uu u jeedinayo midka kale. Ilaa iyo haddana ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay xildhibaanada ama madaxda Somaliland ee sida tooska ah uga jawaabaya eedeymahan, balse falanqeeyaal siyaasadeed ayaa ku baaqaya in la furo wadahadal ku saleysan isqadarin, islamarkaana dhalinyarada loo abuuro fursado ka madax bannaan khilaafka siyaasadeed.
Wargelin muhiim ah: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.